Inkastoo geeridu xaq tahay, islamar ahaantaana Ilaahay jiheeyo, qofna uu waqtigiisa dhaafayn, haddana saacaddiisa ayaa intaasi ku ekayd. Allah u naxariistay Yaxye Cabdisaaq Xaaji waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. 29-kii Oktoobar 2018, 8-dii fiidnimo, habeen Talaada, ayuu marxuum Yaxye gacan ka xaqdarin ku dishay meel aan ka durugsanayn jaamacadda wax ku baranayay.
Duulyahow, baryahan darxumaa jirto, daraniya xanuun nagu daalay baan la ildaranaho. Waxaan diidanahay naga daalacdo doodaan wadniyo dabuubteenna maqla, daqmashiya xanuun diyahaal fogbaa dubaaqeenna gubay, danabiyo halyey wiil door ah baa degdeg nooga baxay.
Haddaba dhalinyarada Jaamacadda Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee dhalinta ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa kulan baroordiiqa isugu yimaadeen. Waxay dareen murugo ay ka muujiyeen siday ugu xun yihiin geerida ku timi walaalkooda Yaxye Cabdisaaq Xaaji. Kulankan baroordiiqa waxaa kala qayb galay dhalinyarada iyo maamulka jaamacadda iyo barayaasha jaamacadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Waa kuwan dadkii halkaasi kasoo qayb galay oo iyagu si dareen leh halkaasi uga hadlay geerida ku timi Allah u naxariistee Yaxye Cabdisaaq Xaaji.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Idil ahaanba walaalada madashaan kasoo qayb galay tacsida baroordiiqda aynu ku cadeynayno walaalkeenayna ka dhintay inuu ahaa qaali, aad baad ugu mahadsantihiin. Yaxye Cabdirisaaq Xaaji Maxamed waa marxuumka ee arrintiisu maanta halakan taal aynu u tacsiyadeynayno dilka loo geystay. Yaxye Cabdirasaaq Xaaji Maxamed waxa uu ahaa haldoorka dhalinta ma beriga haldoorka dhalinta uu la noolaa markaas. Waxa uu ahaa arday kalsan, walaalnimadu ku weyn tahay, wanaag badan, isla markaasna joogay, ku dhashay, ku noolaa magaalada Garowe 1996-dii oo ahayd goorta uu dhashay ilaa 2018-kii oo ahayd goorta dhagarqabe uu u dilay si kas ah.
Fil ard. Waxaan markhaati ka nahay in walaal Yaxya uu ahaa walaal quluubtayada boos weyn ku lahaa, walaal dabeecad iyo deganaan nagula dhaqmi jiray, ka badbadin iyo been la'aan. Walaal Yaxya waxa uu ahaa walaal nala dhashay dhib la'aan. Raalli kama nihin dilka arxandarrada ah ee qalbigoyska ah ee baryahan ka socday, ee baryahan ku socday walaalaha dhallinyarada ah ee ku nool deegaanada Puntland. Raalli kuma nihin in naloo qoonsado qalinka aan rabno inaan ku samata bixinno dalkayaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuxuu ka dhintay dhammaan Soomaali weyn, dhallinyarta Soomaaliyeed, bahda waxbarashada iyo dhammaan faamiligii, gaar ahaan faamiligii, gaar ahaan Jaamacadda Boosaaso oo American dhiganayay.
Geeridii ku timid walaalkeen Yaxye, waxaan ka xumahay, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo. Geeridii Yaxye waxay uga xanuun badan tahay geerida ku timaada qofka caadiga ah. Sidaan ognahay, ardayga Soomaaliga ah ee wax ku barta Soomaaliya waxa uu soo maraa nolol aada u kulul, laakiin nasiib darro wuxuy u baxbaxayaan sidii baradhayntii salad lagu guray oo lasoo qabanayo ay maamadii jarjaraysay cuntoy ku karinayso.
Yaxye Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Adduunyadan kolley cidi ku hadhi mayso, aakhirumaa loo wada socdaayo, waa la kala horeynayaa. Ilaahay meeshii uu joogay meel ka khayr badan ha geeyo. Intaa kadib waxaan rabaa uun inaan soo jeediyo anigu afar yar oo kooban oo iga keenay dareenka Yaxye. Yaxye geeridiisa qalbigu ila gariiray, guruxyada indhaha bay ilmadu toosu gobolayni, garaacayga soo baxay wadnaha waa mid gooniya. Guulahay janneeyow halyay geesiya baxay, inkastoon garwaaqsaday waxbaan gocaanayaa jaani wuxuu galabsaday.
Waxaan u malaynayaa waa la wada cabiray sababta halkan dadka isugu keentay waa geeridii xanuunka badnayd aan la filanayn, iyadoo la ogyahay qof walba inuu dhimanayo, laakiin sababta aan loo filanayn ay tahay sida walaalkan Yaxya uu ku baxay. Runtii Way adag tahay si loo cabiro geerida xanuunka badan ee Yaxye. Waa tegayo, waa ina ka hormaray, Allah ha u naxariisto.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Raxima Allahu alfaqiid. Lilahi ma akhada walilahi ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin wa qadarin. Ugu horeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto faqiidka Yaxya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed oo ahaa arday waxbarasho ku jira, gacan ka gardaranina ay qoorta ka goysay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u naxariisto. Intii uu ka tegayna uu waalidkiis ugu horeeyey, qaraabadiisii iyo eheladiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeyneynaa dhammaantood, samir iyo iimaan baan Ilaahay uga rajeyneynaa. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa jaamacadda iyo bahda waxbarashada, ardaydii ay isku galaaska ahaayeen, qeybta nutritionka iyo dhammaan ardayda jaamacadda iyo ardayda jaamacadda Puntland, jaamacadaha Puntland oo dhan iyo bahda waxbarashada dhammaan waa uga tacsiyeyneynaa geeridaas naxdinta leh ee ku timid walaalkeen, Allah u naxariistay, Yaxya Cabdirasaaq.
Mahay geerida xanuunka badan ee ku timi walaalkeen Yaxye Cabdirasaaq oo ah midna wada taabatay haddaana bahda waxbarashada reer Nugaalada iyo tan Soomaaliyeed iyo tan reer Puntlandba.
Ilaahay waasiciyo geeriis wagaarin taabtay. Mar labaad waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba haweenta waxbarashada.
Wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa aad iyo aad uga xumahay dilka ku yimi walaalka Yaxye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Inkastoo geeridu xaq tahay, islamar ahaantaana Ilaahay jiheeyo, qofna uu waqtigiisa dhaafayn, haddana saacaddiisa ayaa intaasi ku ekayd. Allah u naxariistay Yaxye Cabdisaaq Xaaji waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada wax ka barata jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. 29-kii Oktoobar 2018, 8-dii fiidnimo, habeen Talaada, ayuu marxuum Yaxye gacan ka xaqdarin ku dishay meel aan ka durugsanayn jaamacadda wax ku baranayay. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee SBS, Garowe.